Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaaltaasiya u dirayaa golayaasha guurtida, gaar ahaan wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel uu ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey muwaadin ka soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka iyo nabadeynta shacbiga Somaliland, wakhtigana ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, golayaasha guurtida, gaar ahaana wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Taasidaasi ayaa ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac.